Kulan ka dhacay gudaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa loo qabtay qeybaha kala duwan ee bahda isboortiska Jubbaland. Madaxda xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay madasha oo inta badan ku saabsanayd isbarasho, iscafin iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha ciyaaraha saddexda gobol ee Jubbaland. Kadib markuu soo idlaaday shirka ayuu agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, la hadlay saxaafadda.
Waxaa noo qabsoomay kulan aada u ballaaran oo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ay la qaadatay bahda isboortiga. Shirkan oon oga gol lahayn in la isku barto, maadaama agaasimaha guuda wasaaradda uu mardhow kusoo biiray wasaaradda, in la isku barto kooxaha isboortiga ama qeybaha ay u kala baxaan, in looga dhageysto guulihii ay gaareen, waxyaalaha ay qorsheynayaan iyo caqabadaha hadda hortaagan. Isboortiga wuxuu u kala baxaa Olympic iyo qeybta xiriirka kubadda cagta iyo qeybta kale oo la yidhaahdo mini football. Saddexdaa kooxba saaka halkan bay isugu imaadeen. Koox walbana waxay soo gudbisatay guushii ay gaartay iyo qorshaha hadda u dejisan iyo caqabadaha hadda taagan.
Agaasime Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sheegay in wasaaraddu ay mas-uul ka tahay go'aamada masiiriga ah ee la xiriira arrimaha howlaha ciyaaraha.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo mas-uul ka ah arrimaha isboortigana saakay waxay soo jeedin ee ku saabsan sidii ay oola shaqeyn lahaayeen bahda isboortiga, oy ka kowdahay wasaaraddu in looga dambeeyo arrimaha, in u oleeyo arrimaha isboortiga iyo caqabadaha jiraanba inay iyaga gudbiyaan oo u ololeeyaan si loo helo isboorti isku dheelatiran ee runtii isdhexgalka bulshada. Waxaa kaloo wasaaraddu saaka soo jeedisay riboodka inay usoo gudbiyaan cid walba oo isboortiga ka mid ah intaanay fulinta gaarin, in wasaaraddu tala laga weydiiyo, wasaaradduna horseedka iyo talada inay lahaato baa saaka la isku raacay. Wasaaradduna waxay soo jeedisay cid walba oo isboortiga ka mid ah inay oola shaqayn doonto si equal ah iyo si, maxaa la dhahay, wadajir ah oonan loo kala sooceynin, ay xuquuqdoodana u siin doonto.
Wasaaradda ayuu tilmaamay agaasimuhu in ay sameyn doonto siyaasadii lagu hagi lahaa kooxaha isboortiska Jubbaland si loo helo kala dambeyn iyo nidaam hufan, iyagoona hadda kadib yeelan doono shir bil kasta oo ay iskugu imaan doonaan dhammaan ciyaartooyda kooxaha ka dhisan Jubbaland.
Waxaa kale oon saaka kala hadalnay dadkii isku imaada ama bahda isboortiga in ay wasaaraddu ka shaqeyso way hadda ka bilowdo siyaasadii lagu hagi lahaa isboortiga, oon ognahay in sharci la'aan iyo kala dambeyn la'aanna uu wax socon karin, oo wasaaraddu insha Allahu tacaala wasiirada iyo agaasimaha guud ay ka wada shaqeyn doonaan iyo howlwadeenada sidii loo heli lahaa sharci isboortiga oo haga. Waxaa kaloo saaka la isku raacay in shirkan oo kale la qabto, bilana laga dhigo, joogtana laga dhigo, si la isku xog wareysto caqabadaha markaa taagan iyo wixii, maxaa la dhahay, qorshe ah oo markaa noo yaallo, in wasaaradda iyo bahda isboortiga ay ka wada shaqeeyaan, hogaamintana ay iska lahaato wasaaradda.
Dhanka kale, maadaama isqabqabsi iyo buuq uu kala dhex galay bahda isboortiska Jubbaland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa ka codsaday dhalinyarada inay iscafiyaan islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan horumarinta ciyaaraha gobolka.
Intaa kadib waxaan ognahay inay caqabado ka soo jireen fara badan iyo iska qabsi dhinaca isboortiga aan ogeyn oona dah inooga jirin. Saakana runtii waxaan ku darnay ajendaheenna ajendaha iscafis, in dhalinyaradu isboortiga ay iscafiyaan, wixii horena, maxaa la dhahay, ay iska hilmaamaan, maanta wixii ka bilaabana ay iscafiyaan, la wada shaqeeyo, laga wadana shaqeeyo arrimaha danta guud ah iyo sidii lagu horumarin lahaa isdhexgalka, maxaa la dhahay, isboortiga, annagoo og isboortiga inay tahay lafdhabarka iyo, maxaa la dhahay, dowladnimo iyo isu keenidda bulshada iyo horseedka nabadda inay tahay.
Isboortiska ayaa ah mid aad looga xiiseeyo adduunka, islamarkaana ah luuqad ama lahjad kulmisa caalamka oo dhan, taas oo qof yar iyo qof weynba uu ka hadli karo xiisaha iyo xamaasadda ay leedahay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.